Shirka Golaha Wasiirada Puntland oo maalinta Khamiista alaaba la qabto ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan toddobaadlaha ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha. Shirkan oo toddobaadla ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga Puntland, fatahaadyada roobka ee magaalada Gaalkacyo uu geystay roobkii dhowaan ka da'ay, iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda magaaladaasi ay ku jirto, iyadoo ay horay dowladdu ugu saartay guddi heer wasiira kaasoo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo kuna arrinsanayay sida wax looga qaban karo iyo xaaladda magaaladaasi sida ay tahay. Waxaa kaloo looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Puntland ee maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland wax ka beddelka hantidhowrka guud ee Puntland iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Puntland iyo qodobo kale. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.